Walba waa ku mucaarad maamulka SSC Khaatumo. Waana xamilaya, waa la falanqaynaya, waa laga hadlaya, waana xamilaya, laakiin in la xamilo waa in adeer waa muqadas. Qolkan waa qol siyaasadeed. Hadda waxaan u soo noqonaya
Ninkii maayir Qiiro maxaa ha?
Waxaan u soo noqonaya Maayar Qiiraa kuu sheegaya. No, Maayar Qiiro awal waxaa keenay meesha waa Muuse Biixi baa keenay. Isagoo maayar ahayn baa wuxuu u yimi Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan maayar noqdo, ila ololeeyo, garabna igu sii Muuse." Muuse wuxuu yidhi, "Waad ku habboonta, anaana kuula dhisaya maayarnimada, dalkana waad qabanaysaa." Muuse ma nin qabiil buu ahaa? Waa may, nin qaran buu iskaga Muuse uu ka dhiga. Wuxuu yidhi, "Waa ku soo dhisaya." Muuse uu heli karay inuu maayarnimada nin Habar Awalaa laga casilay maayarnimada niyo uu Muuse ugu shubay nin Garxajis. Shaahuuta wallaahi waa markhaati, waana dastuuri, hadalkaasuna waa run. Isagoo nin Habar Awala u taagan yahay maayarnimada uu Muuse ninkan Garxajisa ee uu maayarkan uu soo saaray ina Mooge Muusaa soo saaray adeergaale. Muuse markaa ma nin qabiil buu ahaa? Waa may, qarannimo iyo Muuse buu wuxuu yidhi ninkan ha u soo saar, wuu u soo saara. Haddaba ninkan wuxuu keena inuu noqdo nin qabiil buu keenay, filinkiisaba qabiil buu ku soo aruurnayba, xisbi buu raacay. War maayar baa ta dalka maxaa lagu door? Shacab baa ku doortay, ma xisbi baa ku doortay? Waa may. Shan iyo dhowr iyo toban kun buu ku soo baxay. Waayo dhowr iyo tobankaa kun, dhowr iyo tobankaa kun ee Hargeysa ka soo baxay majority waa Habar Awal, inta kale waa monest, waa 0.5, inta ugu badan waa Habar Awal codka bixisay. Muxuu ku soo baxay ninkan? Ma hadda maxaa nin qabiil inuu noqdo miyaa laga rabay? Waa may. Wuxuu noqday nin qabiil inuu soo raaco qabiilkiisa Garxajis, xisbi Wadan iyo Garxajis uu leeyahay inuu soo raaco, tii qabiil buu raaca. Cadar ka cali ninku hadduu maayarnimadu qabiil noqoto, maayarnimada waxaa laguu dhibtay inaad shacabka u dhexaysid. Waxaa dalka iyo dalka madaxweynenimada waa madaxweyne ninka labaad baa tahay dalka ka ah. Maayarnimadu waa ninka labaad ee madaxweynenimada dalka, waa inaad shacabka u dhaxaysaa maayarnimadu. Waayo waxa maayarnimadu wuxuu ogyahay wixii deegaanka ka dhacaya, wixii golaha ka dhacaya, wixii gudaha, in isaga buu u qaabilsan yahay. Laakiinse wuxuu noqday nin qabiil. Nimankii Habar Awalna waxay dhaheen ninkan hadda waa nin qabiil buu noqday. Habar Awal keliya dalku ma joogtee, in walba waa
Aad iyo aad. Maya, sidaa Cilmi sheegay, maya, sidaa Cilmi sheegay horta wax badan baa ka jira. Waa oo dadku hadda waxyaabaha maalintii May waa sax horta nimanka iyagaa soo wada.
Waa haada Ilaahay oo yaa soo saaray Mooge inaad Cabdi Mooge maalintuu soo baxayay Muuse Muuse walaahi u ololeeyay isagoo nin Habar Awala oo rabo inuu maayarnimada qabsado baa Muuse walaahi intuu ninkii Habar Awal kaga codeeyey uu yidhi, ninkaan nin ahayn aan soo dhisi maayo magaca Ilaahay. Waana dastuuri, siyaasaduna waa ku qorantay. Car waa ninka dhaha Isaaq soo qabo, car waa beenta ninka dhaha, waa kaas runtaanu ka hadalnaa. Mooge haddaba wuxuu noqday nin qabiil. Cashuur hadda dhulka Habar Awal cashuur lagama qaado, waayo nin qabiil buu noqday, Garxajis buu noqday.
Maba ka qaaday, maba tage eh walluuna u tegin iyo wacda rasuul ma tago, ma tago, ma tago.
Ma Tago, alla ka tahay madaxa xabad lagaga jiidaya, waayo nin qabiil buu noqday. Maayarku qabiil ma hadda maayarka SSC Khaatumo ma aha hadda nin qabiil lama xadhaa, waa nin Jaamac Siyaada ma aha, waa nin SSC Khaatumo oo dhan u dhexeeya. SSC yaa dega Boqoshin, Madhibaan, Dhulbahante, Hawiye, Warsangel, cid walba SSC Khaatumo waa u dhexeeya. Haddaan ka dhiga ka odhan nin Dhulbahanta, nin Jaamac Siyaada soo laga yaa doortay ninka Jaamac Siyaad? Dhulbahantoo dhan anaa doortay, u codeeyey. Cabdikariin ahaan anoo nin ugaadhiyahana baa u codeeyey. Waxaan uga codeeyey inuu noqdo nin dadka u dhexeeya. Maantana waa aragtay meeshuu marayo, heerka uu caasimadii Laasacaanood ee SSC Khaatumo heerkuu gaadhsiiya waad arkaysa siday u calawadanayso. Waa nin dadkiisa u dhexeeya wey. Haddaba maayar Mooge nin qabiil buu noqday. Waxaan leenahay deg deg aabbo, iska deg aaba. Nimanka Habar Awal waad kusoo kala qabatay, ka deg aabbo. Garxajisku waa xanaaqayaan kelmadaha marka lagu soo kala qabto.
May, waa kululaatay gabadhiiba weynaga degtay idinkaa la ogina suga.
Alla Garxajiska wala Garxajiska marka runta laga hadlo aad bay u cadaadeen.
Sug
Waa nin Dhulbahantaha baa tahay, Khaatumaa tahay, soo adiga intaa la falaqeeya 40 qoloo Garxajisaa naga furan oo shalu maray lambar 1 ka yahay. Shalu maray soo ma taqaanin qolka shalu maray?
War suginaadar waa yahay.
Qolka shalu maray uu leeyahay ninka Garxajis. Dhulbahanta iyo SSC Khaatumo unbaa laga hadla. Qolka Garxajis ee Habaryoos ninka leeyahay cid kale lagama hadlo, Dhulbahantu ka hadla. Haddaba taa miyaanu ka cadhoonna? Waa may. Haddaba xamila Garxajisu tiina waa dhammaatay.
Waayahay, sug, Muurka ii gal marka.
Siyaasadiina waa la gelaya, waa la qodobadana, iska deg baan leenahay.
Muurka ii
Maayarkii gobolka ma tihidi.
Caasimadii waad ku khasaartay, iska deg. Nimanka Habar Awal baana keensanaya maayare, iska deg adeer gacali, iska deg. Waa intaa weeye, waad ku fashilantay. Nin qabiil buu noqday ninkaasi, nin maayar maaha ee dalka u dhexeeya maaha.
Xanuujiyaan siinaya, xanuuji maxaa ugu qoran?
Xanuujiya soo dhawo, runta ka ada xanuujiya iyadu xanuujiyey iskaga soo.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa
Mise gabadhaas xanuujiyow, xanuujiyow, gabadha ma kaa hormariya? Amiiro, amiiraan kaa hormarinaya inaad irsugo waxay tiri dayto.
Waa soo dhowaa shay.
Oy.
Jazaak Allah khayr. Salaamu calaykum dhammaantiin baan, ciid mubaarak. Lay maqlayaa? Waan idin wada salaamay dhammaantiin.
Lagu maqlaya inaad ka soco.
Okay. Walaalow, waxaan doonayaa inaan hadlo, laakiin haddaad gabadha markii hore hadlaysay, I think trig baa ugu qornayd, hadday soo fuusho Waa inay iga aamusta.
Way joogtaa. Way joogtaa ayo.
Inay iga soo gasho ma rabo.
Ma soo gelayso, ma soo qabanaya Hadlayso.
Waan kasii waan kasii. Okay.
Ma soo gelayso wado.
Horta waxaan leeyahay qof kasta oo maanta halkan ku jira iyo qof kastoo dhegaysanayaaba wuxuu ogyahay macnaha wuxuu yahay maxay ahayd maayarnimadu. Ninkan la yidhaa Maayar Qiiro, horta markii ugu horreysay, siduu inankaa horeba sheegay, waxa soo saaray Muuse Biixi Cabdi oo uga hiiliyey cid walba. Wuxuu noqday ninkii iyadiyo suba. Horta waxaa markii ugu horreysay waxay horta foodka dhan isaga waxa laga siiyey uu ninkani dhex joogay oo soo koriyey, uu la deganaa asalkiisa bannaan. Dadkan iminka dabada ka galay weligiiba muu araga. Wuxuu kusoo dhex koray qabiilka la yidhaahdo Subeer Awal ayuu weligiiba la joogay oo soo koriyey, iyagaana u footeeyey, iyagaana soo saaray. Maalin alla maalintuu qabtay nin qabiili buu noqday, uu kusoo kala qabtay reerka. Horta doqonnimadiisa saddex arrimood ayaana ninkan lagu diidan yahay. Kow, wuxuu noqday horta nin ah qabyaaladaysta, qabyaaladaystaha ugu weyn, oo isagoo maayara dadkiisii aan dhex noqonin. Lama diidana inuu urur raaco, uu wadani raaco hadduu raacayo, taas waa go-aankiisa, laakiin inuu dadkiisa dhex noqdo oo uu shicibkiisa si isku mida wax ugu wada qabto ayaa ninkan loo doortay. Laakiin wuu caddaystay. Waa taasi waxa weeyaan waxa qura ee lagaga soo wada horjeesada, wax qabad la'aan oo aanu wax allo wuxuu u qabtay intuu magaaladii laba, magaaladu labay u kala qaybsan tahay, doox baa kala qaybiya, bridge. Qaybtaana waxaa dega iyaga, qaybtaana waxaa dega dadka kale oo dhan. Wax alle wuxuu ka qabtay uu dadkii u qabtay, uu xataa xashiishka kama guro, maxayday dhulka kama xaadho, maxayday dadku wadooyinka u baahan yihiin waxba kamuu samaynin. Intuu qashinka iyo bilaacadda iyo xaarkooda kasoo guro xaafadooda ayuu wuxuu kusoo guraa dad masaakiina oo qeybta Subeer Awal degan oo meel la dhahdo Buurta Naasa Hablood ayuu qashinkooda iyo xashiishkooda dhan ku guraa, uu dadkii cudur kaga dilaacay oo lagu yidhi, "Waar waxa naga hagaajiyo, ceelo nooga qod oo qashinka naga hagaaji." Iska daa inuu ka hagaajiye e maalintay xaafadaasi gubatay intuu u yimid dadkii gubtay isagoo maayara muu odhanin, "Waan ka xumahay shicibka masaakiinta ee suuqoodii gubtay, waan ka xumahay." Maalintuu suuqa Waaheen gubtay, Muuse Bixi isagoo kabala ayuu aqalkiisa isagoo cagihiisa ku cararaya kaga soo baxay. Mase intuu shicibkiisii soo dhex istaagay ayuu barti ugu dhawaaqay inuu bixiyo lacag dadka masaakiinta ah ee meeshu ka gubatay. Isaguna iska daa inuu dadkiisii caawiyo oo xataa intuu yimid muu odhanin halkee gubatay, muu soo ag istaagin. Ma ninkaasaa marka aan qabyaaladaysta ahayn, oon cunsuri ahayn, oona cuqdadi ka buuxin? Ta kale waxaan ka yaabnay oo aad iyo aadaan uga yaabanahay, ilaa maalintuu qabtay maayarnimada ee lasoo doortay, dadka dhan ee shacabka ay waxay ka doorteen laba wado oo keliya inuu sameeyo. Labadii wado fundingka lacagta wax kastuu ku qaatay markay dowladii Muuse joogtay iyo tan iminku markay joogto lacagta soo qaatayba, midna wax la wuxuu ga qabtay ma jirto. Hal wado oo muhiima ayay u baahan yihiin shicibkaas in loo dhiso oo la idhaha 150-ka. Weli al'aanka intuu dadkiisii hor istaagay oo wax kastay waraaqo u qoreen, si kastay u codsadeen inuu intuu u yimaado shicibkiisa la hadla. Ninka shicib baa soo doortay, waa maayar dadka u dhexeeya. Waxay ku yidhahdeen, "Noo kaalay, noo sheeg dakhliga aanu bixino, lacagta intaa leeg eed maalin walba naga qaado iyo taanu soo ururinay xaggii aad geysay noo sheeg. Sababta aanu hal wado aanu kaaga ahna inaad noo samaysana noo sheeg." Ninka markaa maanta dadkiisii soo hor istaagi waaye ee waxqabadkoodii ay doonayeen uga jawaabi waaye ee lacagtoodii cashuurta halkuu geeyey uga jawaabi waaye, dee uma noqonayo maayar. Waa ta labaad, magaaladii labuu u kala qaybiyey.
Isuma tallawdo magaalada lagu Hargeysa, isuma tallawdo. Daantaasina waa daantaa iyo isaga iyo intii dabada ay ku wataan, inta dhinacanina waa gooni, waana laga soo horjeestay. Maadaama ay yihiin cashuur bixiyayaal, dowladda lagu yidhaahdo Ciro ma soconayso iyada oo aanay helin dadka la yidhaahdo Subeer Awal, aanay helin cashuurtoodii ay magaalada dhan iyo wadanka dhammi ku taagnaa. Haddii aanay helin, dowladda Ciro ma soconayso. Iyagaa kasoo horjeestay now oo og haddaanu maayar doox joog tegin in aanay dowladooda wax alla wax u shaqaynayaa aanu haba yaraatee jirin. So ninkani maanta waxa ugu muhiimsan uu u wanaagsan inuu ayar iscasilo, taasaa ugu sharaf badan. Markan gabadh caytanta iyo wax baqbaqleeya looma baahna. Laba miduun bay soo gelayaan: inay magaaladu kala xidhanto oo iyaguna halkooda joogan, annaguna maayar cusub loo doorto oo dabadna isna halkiisa maamusho, annaguna halkayga maamulano, iyo inuu ninkaasi tago oo nin dadka u dhex ah oo si xaqa wax ugu qaybiya. Isaga personalkiisa anigu never in la ataagaraya ma fiicna, in qofka biniaadmiga shakhsiyadiisa iyo familigiisa wax laga sheegaa ma fiicna, laakiin madaxweynena waa madaxweyne, maayarna waa maayar. Madaxweynaha wixii la doonaa la odhan karaa, laakiin maayarku dadku u dhexeeya, shicibkaa doortay, laakiin wuu garan waayey. Marka labadaa midunbuu soo gelayaa: inuu iscasilo iyo inay magaaladu saa ku kala godo, saa lagu kala tago. Taa kama dhaxaynayso. Waxay noqotay maxay dahay Subeer Awal cashuurtoodii way xidheen, wax allaaliya waxay bixinayaan oo dambena ma jirto, waanay ka go-an tahay. 7dii sannadood ee Muuse Biixi Cabdi halkaa loo soo fadhiyey ee aanu isagoon qabiyaalad ninkaa ku soo saarin, weliba ay iyagu halkaa usoo taagnaayeen, ayaa ballan ah ta Cirana inay marto. Waa biyo kama dhibcaan, wuu marayaa Ciro wixii Muuse la mariyey ku biyo cabaantaa. Waxay noqotay cashuurteeda way nagu filan tahay, wadooyinkayagaan ka samaysanaynaa, dadkayaga masaakiintaan ku caawinaynaa, suuqyadayadaan ku dhisanaynaa, wax alle waxaan uga baahannahay ma jirto. Markii hore waxaanu rabnay Somaliland oo mid ah iyo dadka oo mid ah, iyagaa kala qaybiyey. This is the reality. Markaa gabadhii qaylinaysay, saaxiib, haddaad hoosta fadhido ku bishaarayso, waxaan uga baahnay maayar qiiro ma jirto. Waxa quran uga baahnayn waxay ahayd inuu dadka simo, wuu diiday. Laba unbuu yeelaya: ama ha tago ama waxaynu anagu cashuurteedi waanu xidhanay. Waxay noqotay Ciro, welcome to the club, saaxiib. Waxa weeye wixii Muuse maray ayaad maraysaa. There is no way ay Somaliland oo taagan oo Muuse si loogee loogu dhex galay oo wax walba ku samayseen inay maanta intuu Ciro kursigaa fadhiyo la yidhaahdo intii Muuse maray ma marayo. Waa waxaan adduunka ka dhacaynin. Waan idinka baxay, waad mahadsantihiin. Intiina kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Inaad horta soo war horta qoftani qof degan bayba ahayd oo mana ay caytamayin.
Laysma caayeen.
Qofku inuu saasoo kale u hadlo maya hadalkaagu inaad.